Garbaharey anoo joogaa lagu wargeliyey. Digtoorka lafaha halkaas, lafaha isbitaalka qaabilsan halkaas ku yaallaa baa Sakiino. Saasaan ku nimid meeshaan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa isbitaal aad iyo aad u wanaagsan oo waxa waaye aada moodidba tababar gaar oo dhakhaatiirta kale aysan qaadan bayna iyagu qaateen.
Hay neefso, hay neefso.
Shabeelle waxay maanta soo booqatay Sakina Hosbitaal oo ah isbitaalka ugu wanaagsan Soomaaliya ee daweynta lafaha. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan madaxtooyadii hore Cabdiqaasin. Waxaa halkan kula kulannay qaar ka mid ah bukaanada oo helay daryeelkii iyo daweynta ay u baahnaayeen. Bukaanada waxaa ka mid ah haweeney Soomaaliyeed oo dalka Kenya uga timid si looga bedelo mid ka mid ah jilbaheeda, kadib markii daweyntii ay u baahneyd ay kasoo heli weysay dalka Kenya oo ku nooleed, balse Sakina Hosbitaal uu ku guuleystay in uu siiyo daryeelkii caafimaad iyo daweyntii ay u baahneyd. Sidoo kale bukaanada waxaa ka mid ah bukaan uga yimid gobolka Gedo, halkaasina kusoo jabay, sidoo kalena lagu wargeliyey in Sakina Hosbitaal uu yahay isbitaalka ugu wanaagsan ee dhanka daweynta iyo weliba daryeelka lafaha.
Wallaahi cabashadeedu wuxuu ahayd waqti dheer ayuu lugtan gaari iga dilay ee kasoo wareegaysa 15 sano. Okay, waan tagay Imbishaa baan tagay, Aqaqaan baan tagay, kuwo badan baan tagay. Waxay igu dhaheen waanu ku qalaynaa. Anigu marka waxaan dhahay haddiiba operation ay tahay waan ka diiday, wax badan baan diidayey. Marka waxaan dhahay haddiiba aan isqalaya waddankayga hooye ayaan isku qalaya. Maasha Allah, maasha Allah, midaan filaya mid kasii weyn ayaan helay. Waxaan helay dhakhtar naxariis leh, aada u wanaagsan, caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa uu aada u fiican yahay, iyo dhammaan dhakhaatiirta isbitaalka oo dhan. Maasha Allah, waan fiicanahay hadda, waan socdaa. Ilaa marmar waxaan birta intaan qaato waxaan tagaa ilaa dhulka ayaan u daadagaa. Jilibka ayaa layga bedelay. Maasha Allah, wax yar baa ii dhiman oo baryo ah. Markaan imaanayay lugtaydu seeskii ugu dambeysay maraysay, xataa haddaan dhahay aadegteed waxaan ka baqi jiray lugtu inay meeshaan maraya ay ku kala baxdo. Wallaahi waa fikradda xun ay dadka Soomaaliyeed ay wadankooda ka aaminsan yihiin. Aniga waxaan aaminsanahay daryeelka ugu wanaagsan iyo caafimaadka ugu wanaagsan inuu dalkooda hooyo yaalo. Maasha Allah, maasha Allah, waa isbitaal aad iyo aad u wanaagsan oo waxa waaye aada moodidba tababar gaar oo dhakhaatiirta kale aysan qaadan bayna iyagu qaateen.
Haa, Garbaharey baan ka soo aaday. Caafimaad wanaagsan baan dareemayaa. Waan jabnaa, baahida jabnayn bay ahayd. Ilaahay maadii baan qabaa 100% waa kabnaa hadda. Kabniinkii waa laga qaaday, maantana waa la istaajiyey. Isbitaalka lagu kaba, haa, 100%, haa, boqolkiiba. Adeeg fiican baan kala kulma iyo dulqaad wanaagsan. Garbaharey anoo joogaa lagu wargeliyey. Digtoorka lafaha halkaas, lafaha isbitaalka qaabilsan halkaas ku yaallaa baa Sakiino. Saasaan ku nimid meeshaan.
Sakina Hosbitaal waa isbitaalka ugu wanaagsan ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka xaqabtiray inay helaan daryeelkii lafaha ay u baahnaayeen, taasi oo bulshada Soomaaliyeed ka yareysay qarashaadkii iyo weliba dawooyinkii ay u raadsan jireen dalka dibaddiisa. Waxaa kugu diyaara dhaqaatiir iyo sidoo kale howlwadeenno caafimaad oo kuu qabanaya adeeg walbo aad u baahan tahay ee dhanka lafaha ah. Sidoo kale Sakina Hosbitaal waxaa ka howlgala Doctor Cabdirashiid Jaamac oo ku takhasusay qalliimada iyo daweynta lafaha, sidoo kalena adeegsanaya qalab casri ah.
Waa anigoo ah Doctor Cabdishiid Kweta oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada lafaha ee haatan ka howlgala isbitaalka Sakina Hospital ee ku yaala degmada Hodan, xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho. Dhakhtar ahaan waxaan ahay dhakhtar runtii ku mashquulsan bulshada adeegeeda xagga khaasatan takhasuska iyo daaweynta lafaha. Waxaan inta badan isbitaalkan hore loo dhihi jiray Sompak ama Somali Pakistan hore loo yaqaanay, laakiin hadda waxaan ka dhignay magaca Sakina Hospital oo aan ka keenay aayaddii qur-aankeeda oo ahaa "Faanzala Allahu Sakina". Runtii waxyaalaha ugu muhiimsan ee hadda aan dadka bulshada badan u hayno waxaa weeye waxaan ku dadaalnaa bulshada inaan u shaqeyno oo inaan ka shaqaysan oo adeega caafimaadka ee lafaha, khaasatan ee dadkii inta badan dibadaha u aadi jireen, inaan baahidoodii halkan ugu dhammaystirno. Runtii waxaad arki doontaan bukaano badan oo Ilaahay gacantanada uu ku daaweeyey. Waxaan rajaynaynaa Soomaalidu inay dhakhaatiirtooda Soomaalida ku kalsoonaadaan oo ay cilmiga ay soo bartaan uga faa'iidaystaan. Annaga oo ah Sakina Hospital waxaan jecelnahay in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adeega qaybta caafimaadka lafaha, qaliimada, bedelada jilbaha, simaha iyo dhaawacyada sokorta iyo neerfaha qayb ka mid ah in halkan ugu adeegi doono si aqoon leh oo aan hagarna ku jirin. Waxaan rajaynaynaa in Sakina Hospital adeegeeda ay noqon doonto adeeg ummaddu aad ugu mahadnaqdo, insha Allah ducaala.
Lafuhu waa tiirka jiritaanka jirkaaga. Si aad u hesho daryeel iyo daweyn dhammaystiran, Sakina Hosbitaal ayaa kula diyaara.